Wararka naga soo gaaraya magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in burbur xoogan uu ku yimid buundadii magaaladaasi kadib daadad xoogan oo ku soo rogmaday magaaladaasi. Sawirro iyo sidoo kale muuqaalo laga soo qaaday magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaana sidoo kale waxaa laga dareemayaa in ay go'day buundadii ku tiilay. Buundadan ayaana sidoo kale waxaa la dhisay sanadii 1978-dii, waxaana sidoo kale markaasi ay ka mid tahay buundooyinka qadiimiga ah ee ku yaala inta badan gobolada dalka. Fatahaadii ugu darneed ayaana waxay ku dhufatay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu maanta uu ku baaqay in si deg deg ah loogu gurmado dadka ku nool deegaanada gobolkaas oo ay daadadku ay halakeeyeen. Waxa uu sidoo kale uu sheegay Axmed Madoobe in ka badan 70,000 oo qoys in ay ku go'doonsan yihiin gudaha magaalooyinka waaweyn ee gobolkaas oo ay daadadka ay kusoo rogmadeen. Hay-adaha caalamiga iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayuu wuxuu ku baaqay in ay si deg deg ah ay ugu gurmadaan, doorkoodana ay markan ay qaataan. Buundada magaalada Baardheere ayaana waxaa laysaga kala gooshayay qeybta bari iyo sidoo kale qeybta galbeed ee magaaladaasi, waxaana sidoo kale hakad gashay qeybtii galbeedka magaaladaasi oo ay markaasi dadkii ku noolaa ay wajahayaan xaalad adag, maadaama isu socodka magaaladaasi ay muhiim ay u ahayd buundada. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.